Haddaba maayirkeennii magaalada Hargeysa wuxuu la soo shir tegey ayaa cajiiba. Shir jaraa'id oo ay labada maayir qabteen ama bayaan ay ka soo saareen arrintii laga wada hadlay, sida uu sheegay maayirku, wuxuu yidhi maayirku oo qodobada ugu horreeya hadalkiisa ka mid ahaa:
Meelo ka mid ah labada magaalo landmarkskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo.
Maadaama magaalada Hargeysa ay ku taallo magac la yidhaahdo, xaafad la yidhaahdo magaca Jigjiga Yar, Jigjiga Yar, oo dee u magac eeg dee magaalada Jigjiga. Maayirku wuxuu yidhi maayirka Jigjigana waxaan ka codsanayaa in Jigjiga laga dhiso xaafad la yidhaahdo Hargeysa, maadaama ay halkanba Jigjiga Yar ku taalo. Aada baan ugu qoslay. Waa ninkii aynu ka sugaynay inuu maayirka weydiiyo, maayirka magaalada Jigjiga weydiiyo, horta Jigjiga sidan ay u dhisanta, waddooyinkanaa ku yaalla, ya waddooyinkanaa ku yaalla. Waa magaalo 100 jeer ka taariikh yar magaalada Hargeysa, 1000 jeer ka dad yar, ka dhismo yar, ka waddooyin yar. Haddana shantii sane ugu dambeeyey, weliba labadii sane ugu dambeeyey gaar ahaan, horumarkaasay gaadhay. Horumarkaa aynu arkayno ayay gaadhay. Halkii aynu ka filaynay maayirku inuu weydiiyo in injineerada ay isticmaaleen iyo habka ay isticmaaleen ee ay waddooyinka noocaasa ku dhisteen caalamiga ah, kuwa standardka ay dunida u qalmaa, ayaa shirkii jaraayad waxaa laga soo saaray xaafad ku taalla Jigjigaha loo bixiya Hargeysa.